Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka milatariga Somaliland oo jabkii ugu cuslaa gaarsiiyey huwanta aagga Shangeed, maxaabiis, meydad, dhaawacyo iyo gaadiid dagaal oo huwanta laga qabsaday oo lasoo bandhigay. Dagaalku uu kusii fiday aagga Guumeys. Wararkii ugu dambeeyey furinta dagaalka u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka milatariga Somaliland ayaa jabkii ugu cuslaa waxa ay gaarsiiyeen kooxa huwanta aagga Shangeed dagaalkii ka dhacay, waxaana lasoo bandhigay maxaabiis, meydad, dhaawacyo, gaadiid dagaal oo laga qabsaday kooxaha huwanta. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa gaaray guushii ugu weyneyd. Sarkaal ka tirsan milatariga ayaa waxa uu ku tilmaamay mid ka mid a guulihii ugu weynaa oo ciidanka qaranku ay gaarsiiyaan maleeshiyaadka huwanta, wuxuuna ku tilmaamay dagaal aan horay loo arag oo dhibaato lagu gaarsiiyey kooxaha huwanta. Dagaalka oo aagaasi ka dhacay ayaa ahaa dhowr jiho, waxa uuna yimid kadib markii ciidanka SSB iyo kuwa qaranka oo iskaashanaya ay duulaan ku qaadeen deegaanadan si ay meesha uga saaraan kooxaha halkaasi ku sugnaa. Waxay ahayd tillaab adag oo ammaanka la xiriirta iyo wax ka qabashada kooxaha huwanta iyo soo afjaridda deegaanadaas, waxaana Somaliland go-aankaas u qaadatay si cilmiyeysan, iyadoo milatarigu uu guulo wax ku oola ka gaaray jiidda hore ee dagaalka. Sarkaal sare oo arrimahaasi ka hadlay wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adka ugu hagaagsanaa ee ciidanka qaranku ay qaadaan, wuxuuna ku tilmaamay jabkii ugu cuslaa, huwantana aagga Shangeed waa ay kaga dhammaatay. Ciidanka qaranka ayaa si buuxda aaggaasi gacanta ugu haya. Maxaabiista, meedadka dagaalka iyo sidaasoo kale dhaawacyada ayaa loo qaaday markaasi magaalada Qorilugud, halkaasoo kuwii dhaawac ahaa isbitaalada ay dhigeen. Sidaasoo kalena meedadkii goobta dagaalka ayaa qaarkood looga tegay, halka gaadiidka dagaalkana xilliganba ay ku gaashaaman yihiin ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka oo ay ugu horeeyeen SSB. Jiid 36 oo dib uga biiray dagaalka ayaa iyakuna muujiyey guulo horumar leh, waxayna jidka u galeen maleeshiyaad kale oo huwanta ka tirsanaa, waxayna ka dhigeen hubka, halka maxaabiisna ay ka qabteen. Tiro maleeshiyada ayaa aaggaasi isaga firxaday, waxayna u carareen dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa deegaano cusub oo kale kusii fiday. Dhaqdhaqaaqyada military ee aaggaasi ayaa sii badanaya, waxaana ciidanka qaranku ay u muuqdaan inay si buuxda deegaankaasi ula wareegeen, nabadgelyadiisa u sugeen, una diideen dhaqdhaqaaq walba oo kasoo horjeeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd mid ka mid a tallaabooyinka ugu adka uguna habboonaa ee ciidanka qaranku ay si adag markaasi wax uga qabtaan, iyagoo xaqiijinaya guulahaasi wax ku oolka. Dadaaladaas ayaan u muuqday inay xaqiijin karaan fursad dhaba oo ammaanka la xiriirta, islamarkaana wax ka qaban karta tallaabooyinka ugu habboonaa. In ciidanka qaranka ay dhulkaasi ku faafaan, howlgalla ay ka qabtaan, sidaasoo kale ay ka hortagaan dhacdooyinka noocaasa, waxay muujin kartaa halka milatarigu uu ka gaaray go-aanada ugu adag, ammaanka uu sugayo, u diidan yahay dhaqdhaqaaqyada kooxaha huwanta iyo kooxaha kale isku dayaya aaggaasi inay dhaqdhaqaaqya ka bilaabaan. Gaadiidka dagaalka ayaa durbo waxaa laga bedelay rinjigii iyo dawacadii ay ku buufiyeen, waxaana lagu buufiyey magaca SSB, halka qaarkoodna laga dhigay G36. Waxay muujinaysaa calaamad horumar u ah dhanka dagaalka iyo gul weyn oo laga gaaray jiidda hore ee dagaalka. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland oo la hadlay warbaaxinta maxalliga wuxuu ku sifeeyey weerarkan kii ugu habboonaa, sidaasoo kalena ugu saameynta badnaa ay ciidanku qaranku qaadaan. Isagoo hadalkiisa sii watay, waxa uu laba sababood ku sababeeyey guulaha ciidanka qaranku ay ka gaareen dagaalkaasi. Qodobka koowaad wuxuu ku tilmaamay in ciidanka isbeddel weyn uu ku dhacay, wiil dhallinyaraa loo dhiibay firfircoon, soo bartay taatikada milatariga, uu dejiyey howlgalka. Qodobka labaadna waa mooralka ciidanka oo sheegay in 50% loo kordhiyey mushaaraadka ay qaadan jireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqay in askarigii $200 qaadan jiray haatan wixii ka dambeeya uu qaadan doono $400, halka kii qaadan jiray markaasi $150 uu qaadan doono $300, taasoo ka dhigan horumar weyn oo ciidanku gaareen. Saraakiishii ciidamada oo qaarkood $1000 qaadan jireen haatan laba ayay qaadan doonaan, maadaama 50% la kordhiyey mushaaraadka ciidamada.
Sarkaalka oo hadalkiisii wata waxa uu sheegay in ciidanku ay moral hayaan, sidaasoo kale ay sii wadi karaan howlgalladooda, wuxuuna ugu baaqay saraakiisha sarsare ee ciidamada inay qayb ka noqdaan dadaalkaas, taasuu ku sifeeyey waddada keliya ee looga hortegi karo kooxaha duulaanka. Wuxuuna ku tilmaamay waddada ugu habboon ee lagu dhisi karo ciidamada qaranka, horumarkooda ay ku xoojin karaan kuna sii wadi karaan dagaalka, taasuu ku tilmaamay mid ka mida go'aanada ugu sarreeya ciidanka qaranka ay gaareen muddo kooban si usoo afjaraan dhaqdhaqaaq walba oo ciidanka qaranka markaasi la doonaya in lagala hor imaado. Guusha isdabajoogga ciidamadu gaarayaan ayaa u muuqata sii socoshadeeda inay noqon doonto qodob kale oo istraatiijiya gaarsiin kara Jamhuuriyadda Somaliland meel lagu tashan karo, dhanka ammaankeeduna uu yahay mid ka mid a qorshayaasha ugu adag. Waxay u muuqataa in qorshahani muddo dheer uu sii socday laguna gaari karo ajanda midaysan. Dagaalka xooggiisa ayaa ka dhacay jiidda hore ee aagga loo yaqaano Shangeed, waxaana jabka lixaadale ugu xooggan uu ka soo gaaray kooxa huwanta ahaa. Waxaa xabaddu haatan ay kasii dhacaysaa duleedka Buuhoodle, waxayna u muuqataa in kooxdan jabkii ugu weynaa uu soo gaaray tan iyo markii dagaalku bilowday. Ciidamada madaniga ee SSB iyo ciidamada qaranka ayaa dharbaaxyo kulul ku dhuftay cadowga, waxaana jira gaadiid dagaal oo qaarna la gubay, qaarna lasoo qabtay. Kooxa huwanta ayaana firxadkoodii halkaasi kala cararay. Firxadka huwanta ayaa sii dhaafay Buuhoodle. Waxaa goobjoogayaal loo xaqiijiyeen inuu hubka ugu badnaa ay ka carareen. Waxaa sidaasoo kale dadka reemiiga ay hubka ka dhigteen kooxahan, iyagoo sheegay inay si joogtaa usii wadaan hubka dhigista kooxda. Waa jabkii ugu weynaa taariikhda, ayuu ku sifeeyey sarkaal sare oo kale oo ka hadlay arrimahan, wuxuuna sheegay sii socoshada tallaabtaas inay ka dhignaa doonto waxaan horey loo arag fashil iyo dhibaato ba'an oo soo gaartay kooxahan. Ciidanka qaranka qaabkay u abaabulan yihiin, hubkooda, kala dambeynta iyo ciidamada madaniga sida dagaalku daacad uga yahay ayaa lagu aaneynayaa in ciidamadan ay horumarkaasi ku gaareen. Kooxo wanta muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wajaheen qalalaaso iyo dhibaato gudaha oo aan horey loo arkin, waxaana sarkaal u hadlay uu sheegay inay u muuqato fashilkii ugu adkaa ee taariikhda soo gaara, dhibaatooyin ba'an iyo xal markaasi aan la dhayalsan karin. Waxay u ahayd mid ka mida tallaabooyinka ugu habboon go'aan qaadashada, fursad iyo dadaal ay tahay in si weyn dhinacyadu ay go'aankeeda u gaaraan, waxaana qorshahaasi lagu tilmaamay xalka keliya ee ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan. Walow fursadahaasi ay muddo dheer soo jiitamayeen, dadka qaarkoodna ay u arkaan xal waara oo natiijo dhaba markaasi la xiriirta inay noqon karto go'aanka ugu dambeeya, waxaana qorshahaasi si weyn loogu qaatay dadaaladii ugu dambeeyey si xalkaasi loo gaaro. Dadkuna ay u arkaan fursaddan waxay noqon kartaa mid ka mida tallaabooyinkii ciidamada kuwii ugu habboonaa ee la wada gaaro. Tan ayaana sidaasoo kale qayb ka ahayd go'aan qaadasho adag iyo fursad ammaanka la xiriirta oo muddo laga soo shaqaynayey. Walow tillaabtaasi ay soo socotay, haddana dadka qaarkood ay ku sifaynayaan guul weyn oo ciidanka qaranku gaaray. Haddana dadka ka faalloonaya ayaa kuu sheegaya in tillaabtan ay dhalin karto qorshe aan horey loo arago ammaanka iyo siyaasadda la xiriira. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakay taganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.